Waxa ay ku jiraan dadaal dheer oo aan kala go' lahayn habeen iyo maalinba. Hablahan doortay shaqada ay haweenku ku yar yihiin, balse qaranku baahida weyn u qabo. Muddo 7 bilood ah ayay ku sugnaayeen halkani oo ah dugsiga tababarka ah ee Mandheera, iyagoo qaadanayay tababar isugu jira mid ciidan iyo sidoo kale casharo kale oo ay ku baranayeen shuruucda Somaliland u taalla. Tababarkani loo yaqaano Leyli Sarkaal waxaa qayb ka ahaa 21 haween ah oo isugu jira hooyooyin iyo hablo, waxaana ay qayb ka ahaayeen ciidamo kala duwan oo isugu jira ilaalada xeebaha, laanta socdaalka iyo boolis oo halkani tababar Leyli Sarkaala ku qaadanaya. Muddo habeen iyo 2 maalmood ah ayaan halkani kula sugnaa si aan ugu kuurgalo xaaladda hablahani.
16aad, 17aad, 18aad.
Fasaxa ay helaan aad ayuu u yaryahay oo inta badan halkani ayaa hoy u ahayd. Waxay kasoo fogaadeen ubadkoodii, eheladoodii, qaraabadoodii iyo asxaabtoodii, laakiinse waa ay ku faraxsan yihiin oo waxay heleen fursad ay ku dallacaan oo darajo ay ku helaan.
Hablahan dhinacyadayga taagan oo qaatay tababarka la yidhaahdo Leyli Sarkaal waxaanay haatan qaadanayaan xidigo iyagoo u dallici doona saraakiil. Iminka waxaanu kayuu ugu jirnaa qadadii, waxaa la joogaa xilligii qadada.
Maryama Maxamuud Cali waa mid ka mid a hooyooyinka tababarka halkani ku qaadanayay. Waxay ii sheegtay in ciidanka booliska ee Somaliland ay kusoo biirtay sanadkii 1999-kii, isla markaasina ay qaadatay darajooyin kala duwan.
Waxaan ciidanka galay 99-kii, ilaa haddana waa anigaa ku dallacaya. Darajadanaan maanta qaadanaya waa darajadii toddobaad. Darajadu markay timi Jamhuuriyadda Somaliland darajada laga bixiyey, waxaan qaatay saddex alif. Markii ku xigtay waxaan qaatay xadhig. Markii ku xigtay waxaan qaatay xadhig. Markii saddexaad xadhig baan qaatay. Saddex xadhiglaan halkan ku soo galay. Maantana waxaan ahay qolada loo xidhayo xidigta. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Muddo dhaadheeraan ciidanka kusoo jirayna howlo kala gedisan baan u qabtay. Aada iyo aadna naftaydana dee waan kusoo dhisay oo masaariifteeda iyo noloshaydu aad bay ugu soo dhisantay. Awlaadaydaan ku korsaday. Dhallinyarada hadda jirtana waxaan jecelahay inay ku dhiiradaan gelista ciidanka una samraan ciidamada, waayo waa haykal dowladnimo ciidamadu. Magacooda la haraajiyo ha jiree, dowladaan ciidan lahayni ma dhisna. Siiba ciidanka booliisku waa amnigii bulshada, walaalkooda weeyaan. Aadna waan ugu rajo weyna. Intii aan halkan joogay waxyaalo badan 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 oo aanan soo koobi karin baan bartay, oo aqoon maskaxeed, tacliinta oo kala gedisan, macalimiin fiican oo madaxdayada qaranka u badanina wayna bareen wax. Aad iyo aad baan maanta faa'iido weyn baan ka hayaa intaan kuliyadda ku jiray. Berigii hore waxaan islahaa aqoon-yahanad ciidanka wax kama waxba badan baad ka haysa, laakiin halkan baan ku bartay shuruucdii ciidanka oo dhammaystiran. Waxaan higsanayaa inaan noqdo darajada u sarreysa, inaan ka gaadho ilaa sarreeyo guuta hankaygu uu yahay. Inaan gaadhina Ilaahay baa og, xilaal inaan qabtaan ku rajo weynahay.
Keligeed ma jecla ciidamada booliiska ee Somaliland inay qayb ka ahaato, balse waxay la jeclaatay laba wiil oo keliya oo ay dhashay, waxaana ay haatan ka mid yihiin ciidamada qaranka. Waxay ii sheegtay in iyadu ay soo qortay.
Laba wiil baan leeyahay. Labada wiilba waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaba bilayskaan qoray. Mid ilaalada madaxtooyada ayaa loo wareejiyuu joogaa, midkii kalena wuxuu joogaa taliska ciidanka booliiska. Anaa la jeclaaday maadaama aan ciidanka ka mid ahay in awlaadayda noqoto ciidanka oo aanu isku sir iyo security noqono. Anigaa doortay caruurta.
Nimco Muuse Maxamed iyana waxay ka tirsan tahay ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxay hadda qaadanaysaa xidig oo waa ay dallacaysaa. Waxay ii sheegtay inay hiigsanayso inay qaadato darajada ugu sarreysa ee ciidan laga gaadho.
Askariyad inaan noqdo waxaan ku doortay aan ciidanka aan ku biiro horta waxay ahayd hubigayga. Qofka bini'aadamkii markuu yar yahay wax baranayo xilliga yaraantiisa, qofba waxbuu ku hamiyaa, mid inuu wasiir noqdo, mid inuu barofesor noqdo, qofba waxbuu ku hamiyaa. Laakiin aniga hamigayga koowaad baa waxaa inaan ciidan noqdo, kana midho dhaliyo yacni hamigayga waxaan ku hamiyeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, maanta waan ka midho dhaliyey. Waxaan aaminsanahay inaan yacni guul ka gaadhay hadafkaygii. Waxaan hiigsanayaa inaan jaranaan noqdo, ilaa jaranaan inaan ka dalaco, sarreeyo gaas, maarshaal inaan ka gaadho ayaan hiigsanayaa. Marka hamigaygu kuma koobna intanoo keliya. Taa kolley waxaan rajaynayaa inaan yacni aan meesha meel ka sarreysa gaadho.
Hodan Cabdilaahi Maxamuud iyadna waxay ka tirsan tahay ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland. Waxay heshay fursad ay ku dallacayso darajo ahaan. Waxay ii sheegtay in ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ay muddo ku jirtay, isla markaasina iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibraddeeda ay jeceshahay inay ka gaadho halka ugu sarreysa.
Habaryare, waan kuu sheego, waxaan ku idhi ciidanka ugu yaraan 22 sanaan ku jiraa, meelaha ilaa 21. Waxaan maanta bartay hore umaan aqoon. Camal waxaan iska ahaa qof dee aan aqaada shaqada inta anigu immigration baan immigrationku ka xaasisay ciidamada kale oo waanu shaqayn jirnay, oo meel kasta airportada waan kasoo shaqeeyey, laamaha kala duwan xafiisyada waan kasoo shaqeeyey. Laakiin maanta shuruucda ciidanka ayaan bartay halkan. Sharcigii aniga ay qabanayay iyo sharcigii qofka shicibka qabanayay intiiba waan bartay. Maasha Allah, suurtagal weeyaan haddii Rabbi qadaro. Waan ku rajo weynaa insha Allah biidni Illaahi kariim, haddii Ilaahay ii qadaro inaan noqon doono, waayo khibrad badan oo immigration baan leeyahay. Maxay haydey, in badanna waxaan kusoo jiray socdaalka.
21-kan hablood hadda waa saraakiil. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland ayaa darajooyin ku taxay. Mandheera waxaa la aasaasay sanadkii 1958-dii, waxaana hirgelisay dowladda Ingiriiska ee Somaliland xilligaasi gumaysan jirtay. Kuliyadda tababarka Leyli Sarkaal oo Lixle lagu magacaabana dhowaan ayaa la hirgeliyey, waxaana hirgeliyey taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waana markii koowaad ee ay kasoo baxaan saraakiil qaatay tababarka Leyli Sarkaal, kuwaasi oo isugu jira ciidamada ilaalada xeebaha, laanta socdaalka iyo booliska. Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, kuliyadda tababarka Leyli Sarkaal ee Mandheera.